Darooniska. Haddaba arrinkan muxuu salka ku hayaa? Sootii shalay Iiraan ay lahayd annagu ma weerari doono dowladaha dariska, laakiin ayay raaciyeen haddii halkaa weeraro nooga yimaadaan inaynu iska difaaci doonno oo aan weerari doonno. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in weeraro Maraykanka uu ka soo qaadayo weli qaybo ka mida waddamada Khaliijka, sidaa daraaddeedna iyaguna ay beegsan doonaan goobaha Maraykanka uu ka fadhiyo halkaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idiin dulmaro sheekada ku saabsan Khaliijka iyo xaaladda haysata, maalinkii sagaalaad ayaa dagaalku waxa uu ka socdaa Bariga Dhexe. Weerarada dhinaca gantaalaha iyo darooniska ayaa lala beegsaday mar kale afar dowladood oo ka tirsan dowladaha Khaliijka. Warku waa sii socday, waxaa la leeyahay dowladaha Baxrayn, Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka waxay sheegeen maanta oo Axada inay la kulmeen weeraro dhinaca gantaalaha iyo diyaaradaha darooniska ah, waxaana la sheegay in xaaladdu ay marba marka ka dambayso ay sii kululaanayso. Waaya marka afartaa dowladood waxay faahfaahin ka bixiyeen saakay in lasoo weeraray. Marka xaaladdu halkaasay joogtaa. Marka dad badanaa isweydiinaya sababta Iiraan ay halkaa u weerarayso. Ma Iiraan dhexdeeda khilaaf ka jiraa qolaa leh oo macnaha ragga siyaasiyiinta, madaxweynaha iyo markay hadlayaan waxay leeyihiin dowladaha dariska ah naga raalli ahaadeen, annagoo masdin soo weerareyno mar kaley leeyihiin, haddana jugtaa lagu hayaa. Marka waxaan leeyahay nimankan ilaalada kacaanka Iiraan ee ciidanka iyo siyaasiyiintu miyay kala socdaan? Sidee wax yihiin? Wararkaas iyaduna way soo baxayaan oo dadku way shakinayaan. Waxay leeyihiin sootay nimankan madaxdaa lahaayeen ma idin weerareyno, haddana sababta ay u weerarayaan Khaliijka maxay tahay oo weli u wadaan meelaha Maraykanku joogo inay duqeeyaan? Marka taas iyaduna su-aalo badanaa laga keenay oo la iska weydiinayaa. Waaya, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Warar kale ayaa soo baxaya, la leeyahay Aayatullaahiga in markaa la doorto way soo gabagabowday oo macnaha dadka intiisa badan way codeeyeen, laakiin ku dhawaaqista ayaa waxaa laga shaqaynayaa 3da maalmood ee nagu soo aadan gudahood in lagu dhawaaqo, iyadoo Maraykankana iyo Israa'iil dhegtu u taagan tahay, iyagoo iyaguna sugaya qofka la magacaabi doono yuu noqon doonaa. Marka dhowr qolo ayaa waxyaabo kala duwan laysla dhex maraya. Qaar waxay leeyihiin odaga dhintay wiilkiisii ayaa laga yaabaa in la magacaabo, qaar kale waxay leeyihiin qolo kalaa la magacaabaya. Marka ilaa hadda weli marka la magacaabo, marka qoladii qaabilsaneed shirkii waa dhammaysteena layidhi, qof walbana waa codeeyey. Marka natiijada ilaa dhowr qofaa tartamaysay, waa la arki doonaa le ninkii Ayatullaahi bedelaya. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay Aljaziira ciwaan ayay waxay uga dhigtay "Aaway Abraham Lincoln, markabkii diyaaradaha xambaarayay ee markii hore joogay Badda Cas oo Iiraan ay sheegtay laba mar inay gantaal la heshay, wuu cararay ay tiri, markabkaas xagguu ku dambeeyaa?" Layidhi. Markabka jug maa gaartay, ma cararay, ma quusay, xagguu galay? Warbaahintii oo dhanaa saas u qodqodays. Maraykankii maanta marka asagoo isdifaacaya sawiruu keenay, uu leeyahay waxaan ka qaadnay sawirkeenna ee satellite-ka, wuxuu joogaa Baxrul Carab korkeeda iyo meesha ay iska galaan Badweynta Hindiya.
Fara badan ay gacanta ku hayso Maraykan, kuwo kalena inay dishay sheegtay oo dagaalka ay ku dishay. Mar haddii dagaal uu dhaco, dhibaato badan ay imaanayso. Mararka qaar waxaa lagu leeyahay waxaa la baadigoobayaa diyaarado iyo dadkii waday. Gabar waxaa arkayna hadda dhowr maalin ka hor iyadoo inta diyaaraddii baarshuud isaga tuurtay, diyaaraddii qaraxday ee Kuwait ku degtay, oo saddex nin oo iska duurjoog ah ee heleen sawir isaga soo qaadanaya la arkay.
Meel cidla ku degtay.
Marka maasha mar haddii aad dhibaato gasho, dhibaatada adna way ku saameyne, qofka aad la gashana way saameyne. Ila mogta maadaa tira anaa awood badan, anaa xoog badan, tii rabbiyaa meel taala. Adoo xoog badan ayaa waxaa laga yaabaa inaad wareerto.
Wax kalaa qorana.
Haa. Waxaa lagu leeyahay baalkan hadda maroodiga arkaysa isagoo weyn, rakaha ama raha haddii la dhaho sanka hadduu ka galo, Dhulkuusu garaaca.
Bas wey. Aada weyn.
Mar inta aragtay xoog leh rano hadee rakada haddii lagu istaaga bis waay. Marka baasha awoodda la yidhaahdo haddaa isbido, dhibay ku geysanay. An marka waxaa aaminsanahay hadda dagaalka xalay horta Iiraan wax ku dhacay wax fiican maahayn. Duqeyn zaayida ku dhacday oo dadku ay leeyahay xataa Maraykan keliya Ma geysanin duqeyntaas oo magaaladii qayb ka mid ah waaba la dumiyeyba.
Ma ahayn waxan. Ko.
Iiraanna dee waxaa umalaysaa hadda wixii ka dambeeya inay ayadu leedahay anagu wax aan reebanayna Ma jirtaba.
Ma jirtaba.
Qof aan hogaansamaynana ma jirto. Go'aankeena waa noo meeshiisi. Gabar hadday naga nooshaana Dagaalka waa wadayna.
Waan wadayna.
Marka waa laba go'aan oo kala duwan. Maraykankana haddii kow markab kale saddexaad u dalbaa leeyahay oo leeyahay soo dira Bariga Dhexe. Marka xaaladda Bariga Dhexe aad u cakiran tahay. Wadamada Khaliijka qayldhaan ay soo saareen, weliba digniin ay ugu dareen. Digniinta ugu dareen waxay tahay Iiraan baashi inay joojiso. Hadday joojin weysana, dee nin walba meeshii awoodiisa oo ka isticmaalayo Inuu isticmaali doono.
inuu isticmaali doono.
Marka xaaladda Bariga Dhexe waxay cakiran tahay, Bidhaanow, waana arki doonaa meesha ku dambeyso. Hub aruursiga iyo diyaar garowgana weli wuu jiraa. Wadamo fara badanna way kusoo beerayaan, inkastoo wadamada qaar hadda ay diidan yihiin qaabka wax u socdaan oo Maraykanka gudihiisa xataa ay leeyihiin dadka ay leeyihiin, war dagaalkan bariga dhexe maxaa naga jira anaga? Anagu ma bariga dhexaan ku naala? Ma Asia iyo waxaan ku naalaa iyo maxaa la yidhahdaa iyo Carabta maan ku naalaa?
Maxaa na geeyey?
Maxaa na geliyey? Dadka qaar aa la yaaban, xataa senatarada Maraykanka oo aqalka cad jooga waxay leeyihiin, war waxaan anaga shaqo kuma leey, naga daaya. 950 bilyan oo khasaartay oo macno daro ah waxay leeyihiin Marka maxaa adigoo dhaqaale haysta eber isu geynaysaa?
Aada weyn.
Marka anaga Maraykanka waxa wada waxaa waaye sheekada ninkii dhaqaalaha inta ka batay suuga ay deentiida siigo iyo dabadul yidhaahdo. Sheekadiisi le waa ninkii taajir oo xoolo badan iska haysta intuu kibray hilibkii iyo caanihii ka bateen, wuxuu yidhi subag waa iga batay, siigo iyo dabadul. Markaas xoolihii iyo islaamihii eber laga dhigay. Marka Maraykanka hadda inuu nabaad guur adduunka u keeno, baahida sicir bararka u arko ayuu raadinaya, wax kale ma raadinaya.
Waxaan u yeeri doonaa saxiibkay Doctor Shade. Doctor Shadow, xaaladda caalamka waxaa artay inay isbedeshay. Shidaalkii iyo waxa kasta cirkaas uu galay, adduunkii socodkaa mataqaana ayaa adkaaday, wadamada Carabta mataqaana waa baaba'een intoodii badnaa, Iiraan xale waa sii baaba'aysay. Maanta mudaharaad ba ka dhacay Ingiriiska.
Aad iyo aad baa mahadsanta, Bidhaanow. UK, gaar ahaan magaalada London, waxaa ka dhacay dibadbax aad u weyn oo kumanaan kun oo qof ay isku soo baxyadaas ay iskugu yimaadeen, ayna ku dalbanayaan in maaragtay gebi ahaanba la joojiyo dagaalkan ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarka lagu hayo dalka Iiraan. Ayay ku dhawaaqayeen, waxay lahaayeen joojiya dagaal ogayaasha sida Trump iyo waxay magaciisa sheegayeen iyo xogagan Iiraaniyiinta ayay sheegayeen, oo labada ugu baaqayeen inay xaba joojin bilaa shuruud ah ay ku dhawaaqaan, iyadoo dunida ee maaragtay si weyn looga dareemay dagaalkan waxa uu keenay dhaqaalaha, dhaqaala burburka weyn ee taagan, sicir bararka saliidda, wax walba, cunadii ay nooc kastoo ay ahaataba dunida si weyn looga dareemay oo meel walba ee qayladhaantu ay kasoo yeedhayso.
inay sameeyaan,
Marka dowladda UK iyadoon markii horeba dagaalkan aan si weyn ugu jirin, inkastoo le si dadban bay ugu jirtay, haddana si toosa UK qayb ugama ahayn, oo kii Maraykanku uu ku eedeynayey inay diiday garoomadeeda in la isticmaalo, inay dagaalkan ay toos ugu biirtana ay diiday. Haddana siday tahay, shacabka UK waxay dareemayaan inuu durba soo gaadhay kulaylku, wax walbaa qaali noqday. Maraykan baa lagu leeyahay shidaalka meesha 500 ahaan jiray maanta wuxuu marayaabaa la yidhi 1000 buu marayaabaa la yidhi. Cirkaasuu galay shidaalka. Wax tallaabo qaada gaadiidka o dhan intii bakin gaariyaal dhigaa laska wada seexday oo waxba wax dhaqaajiyaa lalayahay. Trump wuu ogyahay arrintaas inay jirto, laakiin Trump wuxuu diidan yahay inuu dagaal uu isku dayey oo uu hal mar dharka usoo dhigtay asagoo natiijada ugu dambeysay guusha ka keenin inuu kasoo noqdo.
inuu ku fashilmo,
Wuxuu isleeyahay haddaad maanta halkaa ku joojiso, kii hore meel baa lagu joojiyey, way kasii dareen nimankii. Haddaba kuwa wacdaraha dhigay. Maanta haddii la joojiyo, Iiraan haddii hal sano kadib loo soo laabto, meesha loogu iman maayo, ayadoo saddex afar Iiraan ay loo imanayaan.
bas wey.
Marka Trump wuxuu isleeyahay hadda
waayo dagaalkii 12-ka beri leer joojiyey waxaa tiba ka dhacay ka dambe.
Waxaad ogeyd baa ka dhacay. Marka hadda Trump wuxuu isleeyahay dagaalkan khasaaro badanna wuu inaga soo gaaray, lacag badan waa inaga baaba'ay, dhaqaalo badan baa burbur inaga yimid, dunida oo dhan buu halaagay. Dalalkii aad xuurada ku haysateen ama aad sida fudud ku haysateen ee Khaliijkii ayaa wax fahmay, hadda qaylo bilaabo leh, annaga Trump ama Maraykan waxba nooma hayo, unala gooye leh. Maxaa oo hal dalaayana weji hore la yimaadaan. Siyaasadaada arrimaha dibadda way fashilantay Maraykan. Marka Maraykan wuxuu isleeyahay si siyaasadaada arrimaha dibadda ay usii shaqayso, waxay kusii shaqayn kartaa Maraykan oo guul gaara, Maraykan oo Iiraan intuu cagta mariyo soo afjara, maamul cusub loo dhiso, dad Maraykanka ku daba fayla oo sida Khaliijka oo kaleeta halkaasi ka yeegleela, madaxdii Iiraan oo dhanna halkaasi ay ku baxaan, iyo nimankii la haystay ee Khaliijka oo la dhaso maartaan sidaan u baabi'iyey.
Maamul ka dhiso.
Haddii aad joogi weyda inayna soo mayni baabeen. Waddaday mareen waad maraysaan, haddii kale laynka sidii u haysta waxba iska kimbedelin.
Kuwan Carabta iyaga ma kula tahay marka inay guul keeni karaan, maadaama hadda hanjabaad bay wadaan?
Carabta waxaa hadlay Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga waxay sheegtay inay duqeymo ku socdaan dalkeeda oo duqeymo isdaba jooga ay Iiraan wado. Waxay sheegeen in ayagii Imaaraadkaba Si maalinlaha loo weeraro. Marka Iiraan waxay ku leedahay hadday joojin weydo, digniintu waxaa waaye hadday joojin weydo, laba tallaabaan qaadaynaa.